Oo hooya dhisay dhiiggeed buu u xiiqsan yahay. Uu dantiisa rabaa inuu wiilkaa yarka uu ku koro. War isballansada. Ninka siyaasiga ah oo ninka siyaasigaad u ciil qabti ballanso. Ilma iyo naaga hadduu leeyahay, kii naaga khudbo siro badan qaba soo jiida. Haddii ilma aad leedihiin, ilmihiina soo jiida. Kaad adeerka u tahay ha ka soo tagin, kaad abtiga u tahay hadduu ku soo raaca ha ka soo tagin. Naagahaaga soo wado. Ninka siyaasiga intoo kale ha soo wato. Adika aad isku gala, adika isdila. Dhalinyaraduna ha idinka madax bannaanaato. Nabadoonkow, koofiya baclow, koofiya bacle inta banaanka u soo baxdid, koofiya baclaha kale u ciil qabtid, asna naagtiisa iyo ilmihiisaa soo kaxaysto, adiku isdila. Laakiin wiil hooyo masaakiin intay dhisay, say ku soo korisa Ilaahay uu og yahay, ha dilinina, haba iska horkeeninina. Dadku looma ooyaan ma ahan. Xisaabtaa idinka wada wareertay. Dowladnimo caawa fara kuma hayno. Ninbaa inta istaagu wuxuu ku leeyahay ilaa Buuhoodle, ilaa Buuhoodle ciidankayagii baa jooga. Haye, qoluu ka caraysiinayaa waktigaas. Haye, dowladnimadii waa adinkaa u jeeda. Adinkii baa la isku kindiraya oo la idiin kala sheekaynaya. Wallaahi buusan midka Xamar joogaa. Ilaah waa ka igu og, Xamar gudaheeda haddii la isku baaba'ayo oo la dhimanayo, midka Xamar joogay caawana ciidan baa halkaa u diraya. Wallaahi inuusan waxba ka gelin oo bilahi inuusan waxba ka gelin. Adna muxuu ku leeyahay? Midka kale ee walaalkaa ee adiga kula degan buu rabaa inuu afka kuu geliyo. Dowladda ma ahan, waa wada ciyaalo suuqin selfish ah iyagoo dhan, oon haykal dowladeed aan garanayn oo diin Islaam aan aqoonin bay ka wada kooban yihiin. Haye, cunug yar oo maskiin ah oo saaka wuxuu ku qadeeya Ilaahay uu ogyahay baa waxaa laga hor keenayaa mid kale oo asna sidii oo kale ah. Haye, waa dhaawacmayaan, bannaankay ku urayaan, because already dantii laga lahaa baa laga gaar. War goormee siyaasigan wareersan aan ka baxaynaa taladiisa oo asaga dantiisa inuu ku gaaro adiga kugu qufulayo, kugu qufulayo reer hebel? Goormee dhalinyarada Soomaaliyeed inta ilbaxaan waxaan ay ka korayaan? Ilaa waxaan waa baaba, annagaa dabar go'aynoo baaba'ayna. Dalka berri waxaa u haraya oday koofiya baclaha aan u jeedna miyaa dalka u haraya, mase siyaasiyiinta aan arkayna dalka u haraya? Gobol walba nin baa ku fariistay. U fiiri, fiiri ninka ku fariistay, fiiri bal wuxuu qabta, fiiriya ninka maamul goboleedyada, xataa kuwa gobolada jooga ama madaxaana ay ku dhahayo gobolada ay ka taliyaan, fiiriya. Isbitaal ma dhisaan oo laami ma dhisaan oo jid ma dhisaan oo ilmo jaamacado uma diraan oo shaqooyin lagu shaqeeyo ilmaha uma sameeyaan, shaqa abuur uma sameeyaan. Intaasna adaa lagu jahaydayaa. Intaad ayaga kusoo jeedi lahayd waa in adiga jaa laguu diraa. Soomaalida xaggee ka kacaan? Reer hebel, reer hebel, reer hebelow, reer hebel waxba ima tarayo, qabiil waxba ima tarayo. Wux allaale iyo wuxuu qabiil aniga itara ma jirto. Maxaan ku diiday? Because wax allaale iyo wuxuu naf leeyahay uu la joogo aanaba garanaynba oon aakhira beel ahayn uu la joogo lama arko. Haye, maxaan u raaci waay? Intaa waad aragteen gabdhaada, hooyooyin baa dagaalkii hurinaya. Xaggay aadayaan maalintii yawmalqiyaama? Yaa ka cafinaya markay wiilashaan inta isdilaan ay dhintaan? Hooyooyinka dagaalka gubaabinayo maalintii yawmalqiyaama xaggee galaysaan? Ma inuu Ilaahay idinkaga tegayaad moodaysaan? Reer hebelow, annagoo reer hebel ah markaad leedihiin ood maqiiqantiin, Ilaahay ma waxaad moodeen maalintii yawmalqiyaama inuu idinkaga tegayo? Ma idinku dhaafayaa? Dadkaan ha isku dirinina. Naagoo fidnooyinka aad wadaan joojiya, iimaanka Alla idinka qaadi. Dhiman maysaan adinka, waad cararaysaane. Wiilasha ha isku dirinina. Naagu dabay shido weligeedba ma dabo. Dumarkii baa lasoo kicinaya. Kuma fakaraysa wiilkaa la dilaya waa wiil walaalkaa ah, kuu dilayana waa wiil walaalkaa ah, kuma fakarayso. Habar walba waa ordaysaa, waa maqiiqanta. Iska celi ciddaas, iska celi naayaa, iska celi wey, iska celi. Warma iska celi baan 40 sano ku jiraynaa, xataa ajaanibkii baan na bartay. Hay, ilmaha iyagii baa dariiqyada lagu qaadanaya. Gabadha ooyayso ninkeeda shanta ilmood dhashay caawa adinka ujeed, maanta waa adinka ujeeda baraha bulshada tiilay. Mid kale Maraykanka stateka dhexdiisa bay laamiga jiiftaayo dab casir uu cunada u geynayay. Inta ilmihii laga qaatay qalbigii qacayiri. Wixii u doodi lahaana waa kuwii dhallinyaradoodii gadaal isugu diraya. Caawa dowladnimada caawa aan haysan, caalamkii baan ku wada dulmana oo ilmaha iyagii lagu gurtay oo dhib iyo rafaad aan ugu sugannahay. Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa aan rumayna waddankii bay joogaan, markaasaysa dadka koobiyaa u dareerinin. War xaggee aadnaa marka? Xaggeen aadnaa?
Kenya dadkii lagu gowracayaa. Mid kaloo Soomaali ah oo isku buuqo, isku waashay baa baabuur loo gadaya. Markaasaa waxaa lagu difaacaya waa reer hebel. Dadkuu dilay iyo dadkuu jarjaray lama arkayo. War reer hebelkaan goormaan ka gudbaynaa? Cudurkaa reer hebel la yidhaha goormaan ka tegaynaa? Mase weligeen 40 sano waa dhex fadhinaynaa? Qabiil qabiil ka cog bata weli maarteen adig ma jirto. Qabiil la dhammayn karana ma jirto. Soomaaliyay, meel walba annagaa ku baaba'ayno oo ku hoogayno, oo gabar baa ooyeysa oo ilmo yar baa la gurtay. Ilmahaas yaryarkaa ee la gurtay, miyaad moodaysaa nimanka siyaasiyiinta ah ee waddanka joogin inay Ilaahay uusan weydiinayn? Ma idinla tahay adig? Cunug yar oo masaakiina oon safaarad lahayn, oo wax u dacwoodo lahayn, oo wax kaargareeyo lahayn, oo hooyada ooyeysa ilinta wax ka tira lalahayn. Wiilasha yarkaa ee waddankii joogana furin bay isugu jiraan, furin. Markaasuu midba midka kale xabad u haystaa. Annagina ilmaha yagii baa qurbaha lagu guranaya. Haye, ninka caawa caddaankaahi markuu ilmaha hooyada ka guranaya, qabiilkee tahay miyuu leeyahy? Male, Soomaalinimuu uga qaadanaya. Safaarad iyo ashkadkoonaysa male, nin siyaasiyo ii dacwoonaya male, oday dhaqameed ii dacwoonaya male. War si walba annagaa u baaba'nee, oday dhaqameed oon dalkan laga baabi'in iyo siyaasiga wararsan oon dalkan laga qabana, wallaahi oo bilaahi waa tabinka dhallinyarada laysugu dirayo. 40 sano muddo ku dhow oday dhaqameed baa dalkan madax u ah. Wax allaale iyo wuxuu abada gaarana waa la waayay. Dalma kala celiyo. Mid walba go' shaalaho qurux badan iyo koofi buu gashanaya, bakooradna waa kuu qaadanaya, afar baabuurna waa la daba dhigaya. Haye, wiilkan yar ee dhimanayana waxba kama gelin asaga, dhiiggiisaasuu durduuranayaa. Hooyadii cil iyo calool xumay bannaanka la taaganta. Haye, ilmaheedii baa la gurtay, qabowgoo dhacayay laamiga kor jiiftaa, cid ilmihii la doonaya male. War annaga dhanba inkaar baan haysata, inkaar minallaahi ka timid baa nagu dhacday. Waana qabiilkan aan 24-ka saac buunbuurinayno. Ilaahay baan ka baryayaa, Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay qabiilkan annagoo dhan naga madoobeeyo oo aan garanno dantayada, aan garanno. Haye, meel walba hooyaa ka ooyeysa, meel walba wiil yaroo dhallinyaraa lagu dilayaa. Odayaashana siyaasadii ay karkarinayaan. Markaasuu oday walba baabuur aan xabadda karin buu wataa, baabuur aan xabadda karin buu la ordayaa. Cunug yar oo masaakiinina waa iska horkeenaya, waa la isku diraya. Wacalaykum assalaam waraxma. Cunug yar oo masaakiina oon qoriga qaadi karinin, oo rafaad i dhiig la-aanu hayso, oon cunno nafaqale aan cuninna, xif taasuu ku dhaafaya. Hay, baabuur buu wataa, canjeelo iyo beer buu cunay ama beer iyo rooti buu soo cunay, hilib dhaylaana waa u karsamayaa gurigii. Hadhow markuu gurigiisa tagana inta qubaysto qayilayaa. Wiilal yar yar oo masaakiinna waa isku dhammaanaya. War dunideen joognaa? Anoo hooyaa xisaabtamaya oo isla dadkaad ugu caqli xunta. War ka baxa furimaha aad ku jirtaan, ka baxa. Wallaahi oo bilaahi, say waterproof miyuu ahaa baabuurkan xabadda karin say idinkula ordayaan baa ka daacade. Ka taga furimaha, adoogin iyo awowgin alla cadaabi. Kala fariista, xaaraaye xaaraantu dhashay ha isbaabi'inine, kala fariista, ordo ka taga dhulkan, Ilaahay baa iskale. Cid tagaysana lama arko. Labadiinu qolo baxaysa male, qolo walba waa joogaysaa, bartay joogtay joogaysaa. Ha dhammaanina, yaan la idinku shaqaysana, ha dhammaanina, ordoo dareero. Qoryaa inta dhigtaan waxaad tirahdaan siyaasiya haddaad u ciil qabtay siyaasiga kale ordoo aad dheh. Maxaa dhacay? Maxaa adiga laguu dirayaa? Maxaa adinka la idiin dirayaa maalin walba inaad dhammaataan? War kuwa tahriib bay galeen, badihii bay ku hoobteen, kuwa magafaa meel ku haysta, hooyooyinka ilmihii waa laga gurtay. Intii waddanka ku hartana ayadii waxaa la waryaada furimaha difaaca isku gala. Wallaahi baanan caawa gabar kasta oo Soomaaliyeed oo aan u ciil qaba ama ii ciil qabta ama mid ii ciil qabta ma sheegin, si kasta korkeeda inaanan dhiig aanan ka keeni karin. Ilaahay cadaabtaa ii geey, because Ilaahay baa dhiiggaan ka xarimay dadka. Hay, maxaa la isku dilayaa marka? Maxaa meeshaan yaallo oo la isku dilayaa marka? Niman isku ciil qaba miyaa dhallinyaradaa lagu dhammaynayaa marka? Ka baxa, kala fariista, iimaanka Alla idinka qaadi. Wallaahi anaa idinka naxayo oo bilaahi anaa idinka naxayo. Habraha alagadaya waxba aysan idinku alagadin. Ma kala tegaysaa? Never. Aaqiraha u galbanina. Dowladdu aaway? Waa habraha washiin siyaasa ah oo xarunta Ibliiska inta fadhiya daarasho qof iyo cad baa la dhigahaya kuleh.
Meeshay dadka baaq u jeedin lahayd, ilmay wada dhaleen bay habar walba afkaas abar waxay ka sii daynaysaa xaaraanta ay cunaysay ah. Markaasay adiga inta kula soo fadhiisatay adiga wax ku weydiinaysaa. Xasan ciidan inuusan rabin, ciidan inuusan Xasan rabin, waa ka mushaarkoodii diiday. Dhallinyarada Soomaaliyeedow, mushaar la idinma ogolo oo xoola la idinma ogolo oo dahabkiinaa waddanka laga rartaa oo kalluunkiinaa waddanka laga rartaa oo nimanka jeebkooda ayagay u buuxdahay. Adiga gurigaagu waa faaruqe, isaga taga meesha aabihin wase ka taga. Habar walba Xasan Sheekh. Midda waxaa ugu darnay Gobsan. Gobsanay, baarlamaan waa waxaan soo arkay adiga caasa dhadhawaaqa iyo habarta daabasuusu majaasi baatiin wada kolkolo weyn oo dayuusiin ah. Weligiin oo din dadkama idafujin. Caasakaos aniga deer baanay. Samaroonka aad tahaadan koobiya ugu darin, samaroonka aad tahay baadan caawa koobiya ugu darin. Kursiga aad ku fadhididna ilmahaaga iyo waxaad ugu fadhidaa odaga guriga kuu jooga. Barina waxaad tahay inta diricii dhigatay inaad tiraa reer hebel baa ay qaba, reer hebel. 24-ka saacna ummado islaameed baad u wada alakastaan. Wallaahi baanan caawa hadduu ila joogaan ku iri, Ilaah Maxamed qaaliqaan ku dhaartay eh, hadduu caawa ila jooga xataa qadaf anigu aan damcaynuusan xagga iyo xagga iiga weeciyeen. Beri baad dharka dhiganaysaa annagoo reer hebela, Allah ilmahaygu waa Hawiya. Bahalkaad xayeysiisaan, bahalka idingalabaad xayeysiisaan. Gobsaney, adna Xasan Shiiq baa habeenkii luuqa inta kuu gala kugu faraya, anigu waan ogahay. Markaasaan ii sheeg, bal ii sheega, ii sheega, muxuu ku qalaysa? Xasan waa tuugka mooryaan ah, anaa kuleh. Xasan hooyooyinka masaakiintaabuu inta u tago ee magaalada Muqdisho joogu baabi'iya, xoolahooda baabi'iya oo hantidooda baabi'iya. Xasan waa ninka dalka iyo dadka iyo ciidda dhacay weeye Xasan. Haye, Xasan waa ninka dadka xirxira ee 24 hours ay u xirxirayiin. Xasan baad annaga noo macaynaysaa marka dowladda, dowladda, dowl aabihiin iyo dowladda iyo garaha doofaarkoo aad sidaanba wase eeyayo dhilooyinka wada uh. Dad baa islaynaya 24, hal hooya oo ka hadli karta male. Xaaraantiiba inta cuneen oo ku magaageen bay adiga nafkaa soo dayeen. Aabihiin iyo dirtaba wase iyo luqaafadaad meesha ku joogtaan iyo mushaarada aad qaadataanbe. Kalaabiyahay isku timid wada tuugada oo hoggaanka wada uh. Habartii waxaa iigu daray Daabasuusu, daanyeeradda ahayd Daabasuusuyey. Wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartay anoo ina adeerkay iyo 20 wiilo ay xiran yihiin. Wallaahi inta meel soo.